Dadka masaakiinta ee ajaanibta ee ku dhaqan magaalada Togwajaale ee ka shaqeeya gurista qashinka ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi inaysan siinin lacagihii ay ku shaqeynayeen. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgorey.
Dadka danyarta ee ajaanibka ah ee ku nool degmo xuduudeedka Togwajaale ee ka shaqaysta gurista xashiishka ayaa maamulka degmada Togwajaale ku eedeeyey in uu muddo ka badan 3 bilood ka haysta mushahar ay kaga shaqeeyaan nadaafadda magaaladaasi, iyaga oo dadkani sheegay in markii hore ay siin jireen ganacsatada degmada Togwajaale, balse uu la wareegay maamulka dowladda hoose, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay.
3 bilood baanaan lacag qaadanin, waxaanu cunana waan rumsa been, waanu ka rabnay hanoo qatibaa nafta. Sanad baanu ka shaqaynaa, lacagna dee lacagtaydi baa doon, xoogayagii baan doonay.
Xashiishka ka shaqeyna, kiradii baa lagu leeyahay, gaajaa naleysay, maxaan cunaa? Lacagta xashiishkaan u baahnaa anagu.
Ninka meeshan xashiishka ummaddan iskugu keenay iyo maamulkaba, waxaan leeyahay ganacsatadu hantida waa laga qaadaa, dawladduna hanti gaaray bixisaa oo xashiishkaa. Labadaba uu isku darsaday, masaakiintana waxba ma siiyo. Ninkaasi meesha ha ka baxan leh.
Dadkani oo u badan dad ajaanib ah ayaa muddo 3 bilood hor tuman xarunta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyada oo aad naxdin dareemayso marka ay indhahaagu qabtaan baahida iyo diifta ka muuqata dadkaasi. Haddaba waxaanu arrintani wax ka weydiinay xubno ka mid ah ganacsatada magaaladaasi, waxayna noo sheegeen.
Waxaanu nahay dadka ganacsatada ee magaalada degan. Dadkan annagaa macaamili jirnay oo lacagtoodana waanu sun jirnay. Lacag miyaa nugu lahaan jirteen? Nin baa la wareegey. Ninkii wuxuu noqday nin aan masaakiintiina waxba siinin, annagana waxba nugu daynin, waxba nugu daynin, kuwana waxba siinin buu noqday. Markaa waxaananu haynay shaqadii dawladda. Annagu shaqadan dawladda anagu ma lihinay, dawladdaa shaqadan iska leh, dejin bay naga qaadaa, xashiishka inay qaadday iyada xaq u lahaa. Marka annagoo ka dulqaadnay, haddana dadkii masaakiinta ee waxaan gurayay in 3 bilood waxay la'aan ku dhacdo ma yeelayno. Xashiish waxaad kala wareegtay, waxaanu leenahay halkii aad ka timi ku noqo, dadkayga annaga macaamilana ku noqo.
Marka laga imaado xaqdarrada iyo dulmiga uu guddoomiyaha degmada Wajaale ku hayo dadka masaakiinta ajaanibka ah, ayaa sidoo kale waxaa jirta dhaliilo badan oo dul hoganaya maamulka magaaladaasi oo kaga imanaya muwaadiniinta ku dhaqan degmada Togwajaale.
Maarixin anagoo dhalinyartii Wajaale waxaanu ka xunnahay dadka la laynayo ee xabadda loola dhacayo sida xoolaha oo kale, sababtoo ayagoon waxba aan samaynin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaya inay mas-uuliyiinta hoos noo eegaan dhibaatada foosha xun ee meesha ka socota.
Maadaama ay tahay magaalo ganacsi oo il dhaqaale ah, magaalo xuduud ku taalana ah, uma baahna rabshado isdaba jooga ama burcad magaaladan ka dilaacda. Degmadan uma baahna. Maamulka degmada jooga waa maamul aan ka jawaabi karin baayaha ka jira degmadan, waa maamul aan ka jawaabi karin rabshadaha dhibaatada ee ka jira, waa maamul aan ka jawaabi karin danaha siyaasiga ah ama issuega siyaasiga ah ee degmadan ku salaysan tahay ama ka jira. Waxa weeyaan kolba waxaa lanoo keenayaa uun maamul dusha lagaga soo tuuray oo ay cid gaar ahi wadato. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa iyo xukuumadda uu mas-uulka ka yahayba, sacaadatu wasiir, degmadan waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Waxaanu kaa doonaynaa inaad noo keento ood noo soo magacaawdo dad degmadan u qalma, sidaad adigu aad wasaaraddaada aad tahay wasiir ugu qalma degmadan, laakiin ma haysato maamul u qalma oo shaqadooda ka adag ama shaqadooda ka soo.
Haddaba mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiino guddoomiyaha degmada Togwajaale eedeymaha kaga imanaya bulshada, ayaanay noo suurtogelin kadib markii uu nagula kacay dagaal gacanka hadal ah. Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.